Wiil Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka ayaa waxa uu tegay London isaga oo dalxiise ah. Kadib gabar Soomaaliyeed ayay isbarteen, iyagoo ku heshiiyey in ay kulmaan. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii inay u soo wadato rag ajaanib ah oo ay ku afduubtaan wiilkii Soomaaliyeed, meeshaasna ay ku dalbadaan lacag $500,000 ah. Iyadoo la ogyahay waqti xaadirkan culayska dhaqaale ee ka jira dunida, ayay ka howlgaleen familkiisa in ay lacagtaasi soo aruuriyaan. Ayuub Cali oo ah 20 jir kana soo jeeda magaalada San Diego, California, ayaa booqasho ku joogay London bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Inta uu joogay waxaa la xiriirtay Bushre Axmed oo 20 jir ah, taas oo saaxiibtinimo la sameysay maalmo ka hor dhacdada. Bushre ayaa ku qancisay Ayuub iyo walaalkiis in ay kula kulmaan guri ku yaala degmada Wembley. Markii ay halkaas gaareen, milkiilihii guriga ayaa u diiday in ay galaan, isaga oo sheegay in guriga dad badan ay horey ugu jireen. Wax yar kadib, afar nin oo hubeysan ayaa eryaday labada walaal. Ayuub Cali ayaa la qabtay, waxaana xoog lagu geliyey gaari cad, halkaas oo lagu haystay muddo saacado ah. Kooxdan ayaa ka qaaday taleefankiisa, waxayna ka heleen sawirro muujinaya saacado qaali ah oo forex ah. Taas ayaa ku dhalisay inay rumaystaan inuu qoys hodan ah ka soo jeedo. Waxay markaas la xiriireen qoyskiisa oo ku sugan Maraykanka, iyagoo ka dalbaday lacag $500,000 ah oo lagu bixiyo lacag caddaan ah ama lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency. Afduubayaashu waxay ku hanjabeen in ay toori ku dili doonaan ama faraha ka jari doonaan Ayuub haddii aan lacagta la bixin. Intii wicitaanadu socdeen, Ayuub sidoo kale waa la garaacay. Booliska London ayaa fiidkii isla maalintaas helay gaarigii, waxayna gudaha ka badbaadiyeen Ayuub Cali, iyaga oo goobta ku xiray afar ka mid ah eedeysanayaasha. Bushre Axmed ayaa iyadana lagu qabtay gurigeeda kadib markii fariimo laga helay taleefankeeda ay caddeeyeen inay iyadu diyaarisay kulankan. Inkastoo ay qirtay in ay dirtay fariimahani, haddana waxa ay ku dooday in ay kaftan ahaayeen. Maxkamadda ayaa dhammaan shanta qof ku heshay dembiyada la xiriira madax furasho iyo xabsi sharci darro ah, waxaana lagu kula xukumay xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 8 sano, iyadoo guud ahaan xukunkoodu ka badan yihiin 30 sano. Markii xukunka la ridayey, garsooraha ayaa sheegay in tani ay ahayd faldambiyeed si qorshaysan loo abaabulay oo ujeeddadiisu ahayd in lacag lagu helo madax furasho, islamarkaana qof aan waxba galabsan lagu geliyey cabsi iyo dhibaato nafsiyeed oo weli saameyn ku leh noloshiisa.